Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay meel waloo joogtaanba, waa barnaamijkiinii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, waana maadadii Atarbiya Alislaamiya. Waa anigoo macalin Ilhaan Cabdikariin Aadama. Waxaanan maanta bilaabi doonaa alwaxda alcaashara, cutubka 10aad oo ka hadli doona albuxuuth, oo noqon doonta baaritaan. Casharada aynu maanta dhigan doona waxaa ka mid noqon doona anwaac xusn almucaamala, noocyada uu leeyahay habdhaqanka wanaagsani. Aydan waxaan dhigan doonaa alixtiraam, ixtiraamka, tixgelinta, alkalaam aayib, hadalka wanaagsan, qubuul alictidaar, in la ogolaado raaligelinta, iyo ijaabati addacwa. Maanta casharadeena intaasaan ku qaadan doonaa, waana casharkeenii 12aad ee cutubkii 10aad, atarbiya alislaamiya. Kusoo dhawaada arday. Waxaanu ku bilaabanaa, ardayay, xusn almucaamala, habdhaqanka wanaagsan. Daca alislaamu ilaa xusni almucaamala, islaamku waxa uu dadka ugu baaqay oo ugu yeedhay habdhaqanka wanaagsan, lilaakhariina ee dadka, mucaamalata lilaakhariina ee dadka kale lala leeyahay. Wadalika taasina fii mucaamalatihim, dhaqankooga, bilutfin, in si degan loola dhaqmo, wamawadatin, ay naxariisi ku jirto, walistimaaci ilayhim, iyo in la dhegaysto, wa taqdiiri wajhati nadarihim, iyo in la tixgeliyo ra'yigooga ama la qadariyo fikirkooda iyo ra'yigooda. Wa shumilat dacwatu, haddaba dacwadu waxay koobsatay, fii dalika alrajuli walmar'a, ninka iyo gabadhaba, alghani, qofka qaniga ah lacagta haysta, walfaqiira, iyo qofka faqiirka ah, bal alinsaana walxayawaana, iyo insaanka iyo xayawaankaba. Wa xusni almucaamalati, habdhaqanka wanaagsani, waajibun sharciy, waa waajib xagga shariicadda islaamka ah. Yadullu calayhi qowlu llahi subxaanahu wa tacaala, waxaana taa inoo cadaynaysa qowlkeena Ilaahay subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tiraahdaan wax wanaagsan ama hadal wanaagsan. Waxay ku jirtaa Suuratulbaqara aayadda 83aad. Wa qowlihi caza wajal, iyo haddana Ilaahay hadalkiisa kale subxaana wa tacaala odhanaya: fabimaa raxmatin min Allahi lanilta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlak. Ilaahay baa rasuulka ku yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxana wataala rasuulka ku yidhi: waxaad u ahayd asxaabda raxmatan min Allahi lanilta lahum, waad u dabacsanayd oo waad u naxariis badnayd. Walow kunta fadan, haddii aad ahaan lahayd mid qalafsan, qaliida alqalb, oo qalbigiisu mid adag uu yahay, lanfaduu min xawlaka, asxaabtu way kaa fogaan lahaayeen. Taasna waxayna tusaysaa rasuulkeenu inuu ahaa rasuul dadka u dabacsan oo akhlaaqdiisuna sarreyso oo qalbigiisuna uuna ahayn qalbi adag, uu dadka hadal wanaagsan ku odhan jiray. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man axaba an yuzaxsixa can annaari, qofka doonaya inuu naarta ka fogaada, wayadkhula aljanna, oo jannada galaa, falta'tihi maniyatun, hadduu mowdku u yimaado, wahuwa yu'minu billah, isagoo Ilaahay aaminsan, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiraba, waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an ya'ti ilayhi, waliya'ti binaas, dadka ha ula yimaado, alladii yuxibu an ya'ti ilayhi, waxa uu jecel yahay in loola yimaado dadka ha ula yimaado. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inakum laa tasucuuna annaasa biamwaalikum, dadka idinkuma gaadhsiinaysaan lacagtiina, waliyasachu minkum, mid idinka midii ha gaadhsiiyo, basata alwajh, weji furnaan iyo weji wanaagsan, wa xusnu lkhuluq, iyo akhlaaq wanaagsan. Rawaahu Bazaar walxaakim bisanadin saxiix. Wasiirati sala Allahu calayh wasalam, siiradii rasuulkana sal alla alay slam, alcatiratu, ee udgooni, faa'idatun, waxay burqisay, bixusni almucaamala, habdhaqan wanaagsan. Shahada lahu biha alcaduwu qabla sadiiq, waxaana ugu markhaati furay Habdhaqankiisii wanaagsanaa dadkii cadowgiisa ahaa, marka lagaba yimaado dadkii asxaabtiisa ahaa, xataa dadkii cadowgiisa ahaa waxay ugu markhaati fureen inuu rasuulkeenu, nabadgelye naxariis kolkiisa ahaatee, uu akhlaaq wanaagsanaa, uu kudayasho wanaagsanna mudan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa min dalika mowqifihi lmashhuur, waxaa taana ka mid ah mowqifkiisii aad caanka u ahaa, filcafu, ee ahaa dembi dhaafka uu sameeyey, can acdaa'ihi, dadkii cadowgiisa ahaa, min almushrikiina, ee gaaladaha, bacda fatxi Maka, markii Maka la furay kadib, xiina waqafa amaama alkacba, markii uu istaagay Kacbada horteeda, sharafaha Allah, Ilaahay ha sharfiye. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalame: "Maa tadunuuna inii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysaan, buu yidhi, inaan idinku samayn doono? Marka wuxuu la hadlayey dadkii bacda fatxulmaka lasoo xidhay ee ahaa dembiilayaasha ee xidhnaa buu la hadlaya. Wuxuu ku yidhi: "Maadaa tadunuuna inii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Akhun kariimun wa ibnu akhin kariim." Waxaad tahay walaal wanaagsan oo uu dhalay walaal wanaagsan. Faqaala: "Idhabuu," wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam, "idhabuu, iska taga, fa antum tulaqaa, idinka waan idin cafiyeeye, iska taga oo fasax baad tiine." Taasi waxa ay sheegaysaa dhaqan wanaagsan oo rasuulkeena aan kaga dayan karno, sida uu u sameeyey qubuul, uu sameeyey cafiga, cafi cananaas uu dadkii saamaxay, iyo habdhaqankii wanaagsanaa uu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Aydan waxaa jiray: wa kaana jaaru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam yahuudiyan. Nebi Maxamed wuxuu lahaa jaarkiisa oo ahaa nin yahuudiya. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yaxsunu mucaamalatihi, wuxuuna isagu aad iyo aad u wanaajin jiray mucaamaladiisa jaarkiisa, xataa aslama calaa yadayhi, ilaa yo uu jaarka yahuudigii ku aslamay. Waayo waxyaabo badan uu ku samayn jiray, xataa wuxuu ku hordaadin jiray rasuulka qumaamada ama xashiishka ayuu ku hordaadin jiray. Haddana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kula dhaqmi jiray habdhaqan wanaagsan oo ka mid ah min alxusni almucaamala, xataa aslama calaa yadayhi, ilaa yo markii uu ku muslimay gacantiisa. Xadiiskana waxaa inoo soo wariyey Albukhaariy. Iminka waxaan ka hadli doonaa alixtiraam, waa tixgelinta ixtiraamku. Alixtiraam huwa qiimatun insaaniya, ixtiraamku waxa weeyaan qiimeyn insaani ah, caamatan awlatuha albashariya canaayatan wa ihtimaaman. Ixtiraamku waxa weeyaan qiimeynta insaanka oo dhan, waxaana ugu horeynaya in qofka la sameeyo, la siiyo ihtimaam, cinaayo la siiyo. Wahuwa axadu alqayima alxamiida, taasina waxay ka mid ahay qiimadaheena wan wanaagsan, alatii yatamayazu biha insaan, ee qofka insaankiihi uu kaga wanaagsan yahay dadka kale, uu kaga fiican yahay. Wayucabiru can ashaksi tijaaha kula shayin xawlihi, taasi oo uu ka cabirayo qofku wax kasta oo agtiisa tijaahiisa ah, kuli shayin xawlihi, aw yatacaamalu macahu bikuli taqdiir, si uu la caamilo si ku mudnaan leh, wa cinaaya wa iltizaam iyo wanaagba leh. Walislaamu actaahu makaanatan kabiira, islaamkuna wuxuu siiyey boos weyn buu siiyey almucaamala xasana, jacalatha tamiidu litashamil kathiira min alcilaaqaat, taasoo isku koobsatay cilaaqado badan oo dadka muslimiinta ah iskugu xidhiidhinaysa, alatii tarbutu almuslimiina bikhayrihi, qofka kale muslimka ah qofka kale ay kula xidhiidh gelinayso. Waida kaana almuslim ma'muuran biixtiraam, haddii qofka muslimka ku amraya bilixtiraami lmuslim, inaad qofka muslimka ah ixtiraamto, fainahu ma'muurun ayda bilixtiraami gayr almuslim. Marka ixtiraamka lama siinayo qofka muslimka oo keliya, taa waad ku amrantay qofka muslimkaa la siiyo, sida oo kale qofka aan muslimka ahayna waxaa la siinayaa ixtiraam iyo tixgelin isaga. Fainahu ma'muurun ayda bilixtiraami gayr almuslim. Walanaa fi lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabigeenii la doortay, raxmadiiyo naxariis korkiisa ha ahaatee, khayru lqudwa, waa ku dayashada ugu khayrka badan, xiina kataba ilaa Haraqal, markii uu waraaqda u qoray Haraqal oo ahaa madaxweynihii dalka Ruum, qaa'ilan bacda salaam. Markaa rasuulka u qorayo waraaqdan wuxuu leeyahay bacda salaam, bacda salaam, qaa'ilan bacda bismi illaah, kadib bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, min Maxamedin rasuulillah, waxay ka socotaa waraaqdani Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahay, ilaa Hiriqal cadiim Ruum, oo ku socota Hiriqalkii madaxweynihii Ruum. Falam yashtimuhu, muu caayin, walam yadacahu bima yusii'u ilayhi, wax isaga xumeeyana kumuu odhan, bal anzalahu fi makaani alatii huwa fiiha, Marka wuxuu dhigay uu kula dhaqmay makaanadii ama halkii uu isagu taagnaa ayuu kula dhaqmay, oo wuxuu ku yidhi madaxweynihii Ruumow, isagoo Nebigu sal Allahu caleyh wasalam aan caayeynin ama waxun aanu geysanaynin. Wuxuu ugu yeedhay wixii markaa shacabkiisu ay ugu yeedhi jireen oo ahaa Malika Ruum alcadiim, Harqal cadiim Ruum. Waxaan u gudbaynaa iminkana alkalaam ayib. Alkalaam ayib waa hadalka wanaagsan. Alkalaamu ayib huwa kalaamun latiif alxusn, waa kalaam wanaagsan, latiif alxusn, alladii naquuluhu lilaakhariin, een dadka kale ku oranayno, duuna an yakuuna min kalaamina kadib aw nifaaq. Waa hadalka wanaagsan ee degan ee fiican een dadka kale ku odhanayno, iyadayna ku jirin wax been ah ama wax nifaaqa oo aynu qaranayno xumaan, wanaagna aynu muujinayno. Fanaxnu naquulu xiinamaa nuriidu shay-an, inaku markaynu haddaba shay doonayno, min alaakhariin, aan dadka kale ka doonayno, waxaan odhanaynaa kalaaman tayiban, waxaan odhanaynaa hadal tayiba oo wanaagsan. Mithla waxaa ka mid a min fadlak, birajaa, can idnak. Hadallada ayibka waxaa ka mid a min fadlak, haddii aad raali ka tahay, birajaa, haddii aad raali ka tahay unba iyaduna noqonaysaa min fadlik, birajaa, can idnak, haddii aad ii ogoshahay, low samaxt, haddaad ii ogolaatid, wahaakada, saas oo kale. Wa kullu dalika kalaamun ayib, hadalladaas oo dhani waa kalaam ayib. Iminka qof markaan wax weydiisano kale, min fadlik, qalinka maad ii dhiibi kartaa, can idnik, miyaan soo geli karaya guriga ama waxaasoo kale, low samaxt, waxaa maad isiin karaysaa. Marka hadalladeena marka aynu dadku isku wada baahan yahin waxbay isweydiisanayaan. Hadalladeena marka aynu dadka wax weydiisanayno, marka waa inuu ku jiro kalaam ka mid ah kalaam tayiba, maaha si qalafsan waxa isi waxa kanmay, min fadlik, waxa isii, birajaa, can idnak, low samaxta. Hadalladaa wan wanaagsan oo ka mid a kalaam ayib ayaynu isticmaalaynaa. Wakulu dalika kalaamu ayib. Waxiinamaa xasalnaa calaa maa talabnaah, haddaba markii aad heshid waxa aad dalabtay ee doonaysay ee lagu siiyey, min alaakhariin, ee dadkii kale ka heshay, naquulu lahum, haddaba markaana waxaan ku odhanaynaa, qofkii wuxuu ku siiyey iskama qaadanaysi, ma aamusaysi, maxaan ku odhanayaa? Shukran, waad mahadsan tahay, axsanta, waad fiican tahay, jazaaka Allah khayr, Ilahay khayr ha kugu abaalmariyo. Wanaquulu liman yatlub mina shay-an kalaaman tayiban. Taasi waxa weeyaan markii qofkii wixii ina siiyey, waxaan nidhi qofka markaan waxaa ka dalbanayno hadal wanaagsan baan kaga dalbanaynaa, markuu aydan ina siiyana hadal wanaagsan baan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan doonaynaa iminka qofkii wixii markuu ina siiyeyna aynu helnay, waxaan doonaynayna waa inaan aydan samaynaa, aynu ku celinaa kalaam tayib ah ama hadal wanaagsan. Qofkii markaa wixii siinaysid, tafadal baad ka oranaysaa, waa kanaho, ahlan wasahlan, soo dhawow, marxaba. Min alkalaam ayib, kuwaasina waa kalaamka ayibka ah ee qofkii markuu wax si ayibnimo le ku weydiisay, si fiican ku weydiisay, min fadlak waxa isi, tafadal, waa kane, min fadlak, can idnak, maan soo geli karaa kale haduu qofkii ku yirahdo, waxaad oranaysaa ahlan wasahlan. Marka kalaama ayibka waxaan ku celinaynaa kalaam ayiba, hadalka wanaagsan waxaan ku jawaabaynaa mar walba hadal kale oo wanaagsan oo lamida. Wa min alkalaam ayib, haddaba kalaamka ayibka ah waxaa ka mid ah taxiyat lislaam, salaanta islaamka ayaa ka mid ah, oo ah wahiya assalaamu calaykum, inaan qofka salaano waxay ka mid tahay kalaam ayiba. Wanaruduhaa fanaquulu, inaguna qofka nagu dhahda assalaamu calaykum, waxaan ugu jawaabinaa wacalaykum assalaam. Assalaamu calaykum waxa weeyaan naxariisi korkii, salaam iyo naxariis, salaami korkiina ha ahaato. Wacalaykum assalaam, haddana maxaan oran idinkana salaam iyo raxmad iyo barakadii Ilaahay korkiina ahaato. Wa min alkalaam ayib, haddaba hadallada wanaagsan waxaa ka mid ah kalaam kalimaat atahni'a, isku baaritaanka in qofka loo baarigo, wa kalimaat tacziya, iyo geerida qofkay ku timaado in laga tacsiyadeeyo. Fa ina alkalaamu ayib kamaa taruuna dawaaun, kalaamka wanaagsani wuxuu dawo u yahay, waraaxatan lilquluub, wuxuu dawo iyo raaxo u yahay kalaamka wanaagsani quluubta dadka bini aadamka ayuu yahay. Fa arjuu an tatacawaduu calayhi, haddaba waxa ayna looga baahan yahay inaynu hadallada ku tacawadno, aynu la qabsi la yeelano, watacaamulu bihi daa'iman, si daa'iman aynu ugula dhaqno. Wa kalaamu ayib fi lislaam, haddaba hadalka wanaagsan fi lislaamka likulli nnaas, waa dadka oo dhan, laguma koobayo un hadalka wanaagsan islaamka, laakiin dadka wanaagsan, dadka aan islaamka xataa ahayn, waxaynu kula dhaqmaynaa hadal wanaagsan baynu kula dhaqmaynaa. Walaysa liaxadin duuna axadin, yacni qofna kama reebayna, qof kasta hadal fiican iyo waxaynu kula dhaqmaynaa wax wanaagsan.
Wahuwa sadaqatun tu'jaru bihi, taasina waxay kuu tahay adiga sadaqa, Ilaahay sadaqad uu kugu siinayo, ajri bay kugu tahay. Waayo kelima tayiba waa sadaqa, hadalka wanaagsan waa kaano inaad sadaqad bixisay oo kale. Marka hadal wanaagsan waxaad ku helaysaa sadaqad, waxaad kaga helaysaa xagga Ilaahay ajar, liana hadalka wanaagsan iyo habka wanaagsan ee dadka aad kula dhaqantay. Qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: kalimatin ayiba sadaqa, kelimada ayibka ihi ee wanaagsani waa sadaqa. Mutafiqun calayhi. Marka xadiiskaasina waa mutafiqun calayhi, itafaqa calayhi Albukhaari wa Muslim. Wa qubuul alictidaar, qowlihi alcudur min kul mucdir, in laga ogolaado qof kasta oo raaligelin bixinaya raaligelintiisa. Wa huwa min almacaali alakhlaaq, waa akhlaaqda halka ugu sareysa, alatii yudcu Allahu casa wajal, uu Ilaahay dadka ugu yeedhayo. Idaa ana fiihi tahdiiban linafsi wa min xub alintiqaam, taasi naftay dejinaysaa, waxayna kaa ilaalinaysaa inaad jeclaatid aargoosiga iyo intiqaamka. Wa fiihi aydan fawzun bijamiili alajri waathawaab, haddana waxaa jira guul kale oo xagga Ilaahaya inaad ku guulaysanayso aakhiriya adduunkaba, Ilaahay ajri ku siinaya Ilaahay. Ay anahu min alakhlaaq alatii yuxda alinsaanu bibarakatiha, waa akhlaaqda insaanku uu helayo iyo barakaduu helayo, bikhayri dunya, khayrka adduunka, walaakhira, iyo ka aakhiraba. Kamaa ana qubuula alictidaar, sida oo kale raaligelinta in la aqbaraa, wasiilatun lidafci shar, waxay wasiiladu tahay in sharka laga fogaado, walbaqdaa wa karaahiyada, wa iqraari almaxaba, waxayna sugaysaa kalgacal, jacayl iyo kalgacal, walmawada baynahum, dadka dhexdooda. Waqad qaala Allahu tacaala fi sifaati almuttaqiin, haddaba sifadaha mutaqiinka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: waalkaadimiina alqayda, dadka cadhadooda isku celiya, waalcaafiyiina can annaas, dadkana saamaxa, wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Ijaabat dacwa min xuquuqi lmuslim, haddaba xuquuqda muslimka cala lmuslim wuu inagu leeyahay ijaabat dacwa. Fa ijaabatu dacwa xaqun waajibu cala almuslim liakhiihi, waxay tahay in aynu qofka ka aqbalno dacwadda uu ina siiyey, waajib bay ku tahay qof kasta oo muslima, liannaha tuxaqiq macaani alikhwa, taasina waxa ay xaqiiqinaysaa macnaha ay leedahay walaalnimada, lianna dadka muslimiintiihi waa walaalo. Wa min almacaani alikhwati almusaawa, waxaa taa ka mid almusaawa. Wallahu subxaanahu watacaala yaquul: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintihi waa walaalo, faslixuu bayna ikhwaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Ilaahay subxana watacala muxuu aayadda inoogu sheegay inay dadka mu'miniintihi walaala yihiin. Marka inaynu sameyn taqullaha lacalakum turxamuun, si uu Ilaahay subxaana watacaala inoogu naxariisto, waa inaynu wanaajinaa xidhiidhka walaalaheen iyo inaga dhexeeya. Xidhiidhka walaalaheen iyo inaga dhexeeya waxaynu ku wanaajin karaynaa inaga oo sameynaynaa qubuul addacwati almuslim, inaan ka aqbalno qofka inoo dacwad inoo sameeyey. Min lawaazim alikhwa fi lislaam, haddaba waajibaadka muslimka waxaa ka mid ah an tujiiba dacwata akhiika fi shay almunaasabaat. Dacwat fi akhiika, dacwad wax weyn, hadduu qofku kuugu yeedho munaasabad, hadduu qofku kuugu yeedho oo uu kugu yidhaahdo mathalan oo kale xaflad baa jirta, qofkii uu guursaday, qofkii waxba, waa inaad talbiyata dacwa samaysaa, inaad qofkii u tagto oo dacwadii uu kugu yeedhay aad ajiibtood aqbashid. Ayuha aalib, markaa tuxaqiq alikhwa watuziidu fi alwad, taasina waxay kordhinaysaa kalgacalka inaga dhexeeya, watusafi nufuusa fii maa baynana, nafteena iyo nafahana haddii xumaani ku jirtay saafi bay u noqonaysaa dadkii markuu qofkii u ajiiba dacwadii. Walislaamu xatha calayha waactabara almumtanica canha caasiyan, islaamkuna wuxuu sheegay inaynu u ajiibno dacwadaasi, qofka maanacana uu yahay qof caasiyey. Wa daliilu lxadiid, taana waxaa u cadaynoo daliilu ah xadiiskii Abi Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abi Hurayra laga soo wariyey, rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala, wuxuu yidhi: lilmu'mini cala almu'mini sita khisaal, mu'minku mu'minka kale wuxuu ku leeyahay sita khisaal. Yadcuuhu idaa marada, waa inuu u taga hadduu xanuunso, wayashhaduhu idaa maata, hadduu dhimanayana waa inuu shahaadada u qabtaa, wayujiibuhu idaa dacaa, waa inuuna uga jawaaba haddii uu u yeedho, wayusalima calayhi idaa laqiya, hadduu arkana waa inuu salaama, uu ku salaama salaanta islaamka, wayashmituhu idaa catasa, haddii uu hindhisana waa inuu ku idhaahdaa markuu idhaha alxamdulilah yarxamaka Allah, waa inuu ku idhaha, wayansax lahu idaa qaaba aw shahida, aydan inuu ku sameeyo wayansaxu lahu idaa qaaba aw shahida. Muttafiqun calayhi, xadiiskaasna muttafaqun calayhi. Faxdar an tudila nafsaka, falaa yanbaqii lilmu'min an yudila nafsahu, waxaad iska ilaalisaa inaad naftaada dulaysid, lianna qofka mu'minka ah lama ogola inuu naftiisa yudilluhu. Walaa Walaa an yudhaba bilaa dacwatin, iyo in aad qofka u tagtid bilaa dacwad, isagoo aan kuuba yeedhinin. Qaala rasuulu llahu sala Allahu alay wasalam: man duciya falam yujib faqad casiya. Qofka loo yeedhay een diiday uu casiyey. Casiya Allaha warasuuli, ilaah iyo rasuulkiisii buu casiyey. Waman dakhala calaa gayri dacwatin, haddana qofka hadduu galo iyadii aan loo yeedhinba, saariqan aw kharaja mugiiran, taasina waxa weeyaan waa mid aan shareecadda Islaamka ogolayn. Maaha qofkii inaad iskaga tagtid ama qofkii inaad ku xadid. Muttafiq rawaau Abu Daa'uud. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday, ardayay, casharkeeni alxusn mucaamala. Iminka waxaan u geli doonaa alas'ila waltamaariina. Su-aalaha koobaad: ajib camaa ya'tii, ka jawaab su-aalahan soo socda. Xusni almucaamala waajibun sharciy, xusninku mucaamaladu waa waajib sharciy. Famaa daliilu calaa dalika min kitaabi wasunna? Waxaad sheegtaa cadayn ka mid ah aayad Qur'aan ah ama ka mid ah sunna. Haye, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, axsana annaasa mucaamala, wuxuu ahaa ka ugu wanaagsan mucaamalada. Haat mithaalan fii mucaamalatihi tayiba. Haddaba waxaad sheegtaa tusaalooyinkeenu soo sheegnay mucaamaladihii uu rasuulku sameeyey ee ka mid ahaa mid kamida, laba kamida sheeg. Talaata, caamil annaas bimaa tuxibu an yucaamaluuka, ula dhaqan dadka saa ay kuula dhaqmaan. Wadix hadihi alcibaara bimithaal wadaliil, bal tusaale ka sheeg sidee baan ula dhaqmaya qofka sida aan jecelahay inuu ila dhaqmo. Arbaca, udkur madaahir xusni almucaamala, waxaad sheegtaa qaybo ka mida xusni almucaamala, habdhaqanka wanaagsan. Maa huwa alixtiraam? Waa maxay tixgelintu? Mubayinan ahamiyatuhu fi lislaam, adiga oo sheegaya ahamiyadda iyo heerka uu ku leeyahay Islaamka. Sita, carif kalaam ayib, waxaad sheegtaa hadalka wanaagsan. Ajib adacwa adacwati min ijaabatu dacwa min alxuquuqi almuslim calaa akhiihi almuslim, waxa weeyaan xuquuqda ka mid ah Islaamka walaalkeena muslimkii nagu leeyahay inaan uga ajiibno dacwadu ina siiyo. Haata daliilan calaa dalika, taa waxaad ku sheegtaa tusaale. Ba, akmil alfaraaq mima bayna alqowseyn, waxaad ku kamishaa faraaqa intan qowsaska udhexaysa. Marka waxaad ku bixinaysaa ama waajib, musaawaa, ma'muur, alakhlaaq, liakhiihi muslim, sadaqa. Haye, ijaabatu dacwa xaqun faraaq cala almuslim, faraaq almuslim. Ithnain, min almacaani alikhwa faraaq. Marka halkaasaad ka soo qaadanaysaa labada qows kelimadaha ku jira, mid ka midaad mid walba ku buuxinaysaa. Talaata, qubuul alictidaar min almacaani, qubuul alictidaar min macaani faraaq alati yadcu lah. أربعة، كلام طيب فراق كان المسلم فراق بالاحترام المسلم. ضع علامة صح أمام العبارات الخاطئة وعلامة ضع علامة خطأ أمام العبارة خاطئة. Hadday khalata cibaaradan khalad baad siinaysaa, وعلامة صح أمام العبارة الصحيحة، hadday sax tahayna sax baad dhigaysaa. كان النبي صلى الله عليه وسلم جاره يهودي فيسيء معاملته. Rasuulka jaarkiisu nin yahuudiya buu ahaa, rasuulkuna mucaamaladiisa uu xumayn jiro, si xun buu la dhaqmi jiray. Hadday saxtay, ardayo, waxaad saaraysaa sax, hadday qalatayna, ardayo, qalad baad saaraysaa. Xusni mucaamalata الnabiy sala Allahu calayhi wasalam, xusni mucaamalati shahida lahu biha alcaduw qabla sadiiq, waxa ugu markhaati furay qofka cadowga ah inta sadiiqa ka horeysa inuu habdhaqan wanaagsan rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam lahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa noqotay. Hadday sax tahayna sax saar, ardayo, hadday qaladtayna qalad. Alkalaamu ayib fi lislaami libacd annaas walaysa likuli nnaas. Hadalka wanaagsan dadka qaar unbaa loogu talagalay, dadka qaar looguma talagelin. Hadday cibaaradaasi saxtay, ardaya, waad saxaysaa, haddii kalena waad qaldaysaa. Qubuul alictidaar, in la ogolaado raaligelinta, wasiilatu dafci shar, waxay inaga fogeynaysaa sharka, walboqdaa iyo karaahiyada, waxayna wa iqraari maxabati, waxayna sugaysaa jacaylka, walmawadati iyo naxariista, baynahum, dadka dhexdooda. Sax baad saaraysaa cibaaradaasi baan ujeeda, hadday saxtay sax saar, haddii kalena qalad. Talbiyatu dacwati laysat taxqiiqi shay-an min alwaddi watusafi nufuusa fiima baynaha. Ma saxba in qofka haddii loo ajiibo kugu yeedho faraxiisa in laga jawaabaa tuxaqiiqu shay-an min alwad, ma waxay dhalinaysaa jacayl, niyaddana way saafi garaynaysaa? Alislaamu acطa alixtiraam makaana kabiira, islaamku ixtiraamka, tixgelinta meel saruu dhigay. Ma saxba mise waa qalad? تجمع أنواع حسن المعاملة أن يعامل الإنسان الآخرين بما يحب أن يعامل به. Waxa aan isku soo ururinaysa habdhaqanka wanaagsan in qofka loola dhaqmo sida uu jecel yahay, saa jecesha in lagula dhaqmo inaad dadka kalena ula dhaqantid. Taasi ma saxba oo saasay kusoo ururisay xusn almucaamala? Hadday saxtay, arday, oo sax, hadday qalad tahayna qalad. Ardayay, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday waxdadeenii alwaxda alcaashara, cutubkeenii 10aad.
Oo maanta ka hadlayay albuxuuth. Cutubkani waxa keliya uu lahaa hal daras oo ah xusn almucaamala. Marka maanta waxa aynu soo dhiganay anwaac xusn almucaamala: ixtiraam, kalaamu ayib, qubuul alictidaar, ijaabat addacwa. Intaas marka ujeedooyinka iyo ahdaafta aynu ka lahayna waxa weeyaan halka uu ka taagan yahay habdhaqanka wanaagsani shariicadda Islaamka. Aydan waxa aan kala soo dhiganay noocyada uu leeyahay habdhaqanka wanaagsan, anwaacdiisaynu kasoo baranaynay, iyo daliilo kamida habdhaqankii wanaagsanaa ee uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee uu kusoo dhaqmi jirnay. Marka waxaynu ka faa'iideysanaynaa halkan inaynu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaga dayano habdhaqankiisii wanaagsanaa iyo inaynu dadka uula dhaqanno sida aan jecelnahay in la inoola dhaqmo. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday casharkeenii 12aad, alwaxda alcaashara. Waxa aan halkan idinka leeyahay mac salaama, anigoo macalinahan Cabdikariin Aadana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.